Kulan wanaagsan. Dabcan galabta waxaa meeshaan aan isugu maannay oo bannaanka aan isugu soo baxnay maalmahanbaa duula igama dhegyaridaa la yidhi. Wixii magaalada ka socday waad la socoteen, oo ahaa wada xaajood iyo wada tashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno, aan xasilinno waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay, oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan, oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan, oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay. Waxaan ku dhammaysannay inaan ka qoomamayno wax kasta oo dhibaato ah oo na soo maray. Hadda wixii ka dambeeyana aan uurkoolo noqonno, ismaqal iyo kala dambaynna aan soo rogno, albaabadii sharta ee Beledweyne iyo Hiiraanna la soo xidho, albaabadii khayrkana la furo. Qoryahan sida Jenaraal Mukhtaar sheegay looguma talagelin in magaaladan aan ku dhex haysanno oo annagu aan isku guulguulno oo annagu aan isku dilno oo annagu aan difaac iskula jirnay. Waxaan ugu talagalnay oo aan u gadannay cadow. Dabcan cadowna intaan qof qofka kale u yaqaannaa ma jirto. Ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis waa isku mid. Dadkan haddii tabasho ay qabaan iyo haddii qanciwo ay qabaan, waxaad qabtiin annagu waa qabnaa. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa inuu caqligu taliyo. Lama wada talin karo. Reerna waxaa la rabaa inuu sidiisaba nin leeyahay oo micnaha hoggaan leeyahay iyo inuu niman leeyahay oo wax kasta la isku qabsado. Inta ka bax markii la yidhaha maya, intaa laga baxa la yidhaha, wixiina ay dadka ku dhex khasaaraan waa laga fiican yahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa ummaddu uli diirkeeda inay noqoto. Dadka deegaankaa deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Yaa waxaa nasiib darro ah marka lugtaan hadda keligeed kuma istaagi kartid, laakiin hadda labada lugood markaad ku taagan tahay si miisaan leh oo aad xaji kartid oo aad hadli kartid aad u taagan tahay, soo ma? Halgankii dalkan iyo deegaankan dhowrkii sane la soo dhaafay ka hana qaaday waa jiis hal lugow ku nool yahay, lugtii kaleeto idinkay aheeday waa maqan tahay. Lugtiyaa la rabaa in loo soo nooleeyo, dagaalkiina lagu noqdo. Annagana waxa waajibna saaran waxay tahay wixii lojistika ah iyo wixii la cuni lahaa oo ugu horreeyaan labada caloolood, askariga wuxuu afka gashi lahaa iyo qoragan wixii lagu ridi lahaa, labadaasaana xil saaran. Dabcan xuquuqihiinna na inaan goobno waa u xil saarannahay, waa laydii qaramayn doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in deegaan kasta dadkiisu in uu ammaankeeda sugo, isagu wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hawl adiga aadan qabsan qof kuu qaban karta lama arko. Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horraystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Waxaan oo gaadiid ah iyo waxaanoo qoray ah oo aan dareensanahay intooda badan barduleel bisina yihiin, haddaan inta galabta la aadno waxaan aaminsanahay cadowgaas kabiis waa go'ay. Haddii ay yeerto midnimo oo ay maqlaan go'aankeenna ah wixii hadda ka dambeeya in aanan annagu iska shaqayn doonina, ayaga aan ka shaqayn doonno, cadowgaas waa jabay. Hadda kadibna ma rabno inaan difaac iskula jirno. Waxaan rabnaa ama meesha inay u haraan ama annaga oon harno. Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinaa dhammaadee dhulkuma dhammaadee. Idinkaa dhulkii ayagu xaaqin waaye faduule u socdaan. Dhul nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya oo cadow madow ma jirto. Soomaaliyu ma dooran, waxay ka shaqaynaan iskuma ogin.
Xaqaad u leedihiin dalkiinna iyo deegaankiina inaad difaacataan. Maanta wixii ka dambeeya shaqadaad hay jirteen waa joojinaysiin, intaad shaqa ka bilaabaysiin. Waxaana la rabaa inaan dibaguryo la samayn. Jid dambe oo la geli karaana ma jiro. Jidka sababta loogu jiran waxaan aaminsanahay geela maxaa la yidhi yaa la jooga? Markii la yidhi qof la jooga, anaaba la joogaa la yidhi. Haddiiba ammaankii iyo mas'uuliyaddii iyo dowladnimadii meesha ay ka baxday, haddii qof walba wixii la quman uu iska samay soo ma. Intaanna waxaan aaminsanahay intii jidka ku jirta maahan, intii jidka ku jirta waxay ku maqan yihiin duurkay ku jiraan, waana baacsanaynaa. Ilaah baan idinku dhaariye, sharaftii shalay aad dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimada Soomaaliya aad u soo hoyseen, dhaawaca ka ilaaliya, madmadowga ka ilaaliya, inaad idinku dhulku ku dhifataan ka ilaaliya. Waxaan rabnaa maantay inaan isku ogaanno bax iyo boqor. Heshiis waxaan ku nahay khilaafkii dhexdayna meel inaan iska dhigno, cadowga aan u midoowno. Dabcan xooggii iyo gaashaandhiggii iyo shaqadaas ciddii qaba lahaydna idinka waaye, annaguna hoggaamintii ayaan idila leennahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor tuug ninka la yidhaha horta waa socod xuyaa soo ma. Nin tuugaa waxaa la yidhi laba nin oo ceyr ah oo inta maalintii beledka taga soo qaraabta wixii Ilaahay soo siiya, habeenkii guriga la soo gala oo si u gebgeb lahaayoo ee ka gashay labadaa nin oo guriga eberkaa jooga inuu wax ka goobto. Si uu meelaha u taataabana labada nin, nina waa jiifaa, ninna waa soo jeedaa. Adiga gurtun ama wax yaroo bariis ah ay soo shaqaysteen maalintaas oo aysan kari waayeen inay karsadaan oo dhinac ka yaalla aqalka ayuu taataabtay, wax kaluu ka waayey. Baashiina hadduu qaado wuxuu ka baqaqa sanqarta in la maqlo. Shaati oo watay oo siibtay, bariiskii uu ku shubtay, midaa arkaayay bariiskuu shaatiguu tartiib u jiiday, bariiskii xagga la tegey. Markuu taataabtay shaatigii ma baxaayaba. Ninkii markaasuu dhagsii waa qayliyey, kii kalaa kacay, kii kaloo jiifaa kacay. War ninku muxuu ahaa? War ninkaanu niyow nin tuugahoo annagoo ebere wax naga soo day, laakiin shaatigiisa aan la harnay oo ahaa, isagiiaba shaatigii laga haray. Annaga waxaan rabnaa in wixii la soo maray aan gadaal loogu noqonin. Waxaan u baahannahay saaka wixii ka dambeeya shaqo Shabaab in la qabto. Ma isku raacsannaha? Nin aanan jid idila marayn oo aan jidin idila cunayn oo waxa tiina aadan aqoonin oon weligiis idin soo dhex istaagin oo meel duura ka soo tanaagoonayana warkiisa yaan la maqlin. Waxa dibadda laga soo maleegaayo ama gudaha laga soo maleegaya oo shartaa waxaan rabnaa inaad iska dhiga tirtiin. Waxaad cuni laheedeen iyo waxaad qoryaha gasho laheedeen annagaa nala ka yaqaannaa. Haddana wixii dabcan wixii berri loo gaaraba in laydin diiwaan geliyo oo laydin howlgeliyo ayaan ka shaqaynayna. Waan la socotaan aagga Buulobarde iyo Beere Yabaal labadii sano la soo dhaafay halganaa ka socday, haddana waa xoogaysa. Waad la socotaan kii doorashooyinkii 22dii meeshaan kacdoonku markuu ka jiray, nimankan waa sikadeen, waa sikadeen, Itoobiya noo dhaafeen, isqabqabsigeennaynay ka faa'iidaysteen. Haddana isqabqabsigeenay ka faa'iidaysteen, waa socdaan. Meel alla meeshii lagu xoreeyey dib inay u qabsadaan rabaan, dhiig cusub inaan ku daadinay rabaan. Weliba waxay aaminsan yihiin markaan inaan daalnay. Waxaan rabnaa inaan muujino inaan daalin oo waxa daalaaya oo lugo'aaya oo mar raba aan meeshaan guul ka qaadayn ayaga inay noqdaan. Saas ma isku ognahay? Guul guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaa. Waxaan aaminsanahay qoryahan inaan loo gadanin, inaan iskugu faanno, inaan annagu isku dilno, inaan isbaaro ku dhiganno, inaan magaalada ku qaybinno, inaan xukun aan la arkayn ama xaq aan la arkayn aan ku doonnay midka muuqda oo meeshaan jooga. Jihaadku sidiisaba meeshaanu naga jiraa. Guulaan idiin rajayna. Annaguna hadda niman idiin soo tanaagaana ma lihine, waa idinku dhex dhimanaynaa, waa idin dhex joogaynaa, waanan arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka shaqayn doonnaa si kasta oo suurtagal ugu tahay inaan idin qaramayno, inaan dawladnimada idinka saldhig u ahe horay aad u gashaan oo aadan daraf ka taagnaanina.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.